Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kastaad joogtaan oo aan ku salaamaya salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Live-kaygana wuxuu ku saabsan yahay, sida title-ka ku aragtaan, Duluc ya waa Al Imaaraati, waa toddobadii gas station. Nimankaasi waxay innagoo nafa inoo hayaan horta ma jirto. Isku dirkeenna iyo kala dirkeenna iyo kala fogaanshaheenna uunbay ka shaqaynayaan. Waxaana lagu karbaashayey ninkii masaajidka ku xaaray inuu Cira tago meesha isagana laga eriyo. Waa karbaash innaga layla dhacayo. Waayahay, markaa Duluc tiisu halkan inaga dhiga. Waayo, haddii Dulucu naf leeyahay, ummaddiisaa la xaadhayay ka hadli lahaayeen. Duluc waa Duluc. Sayid Maxamed Cabdilla Xasanna wuu inoo sheegay markuu warqadaha u qoray gaalada la dagaalamay, yidhi: "Waryaa, yaa islaama, yaa caalamtu islaam," ay yidhaahdeen Al Aswad Cabdo iga daaya, wuxuu waa Duluc ceeb, waa naag Carabi, waa naag. Anigu maan odhan, Sayid Maxamed Cabdilla Xasan baa yidhi ka quustay. Taasi waa qodob. Qodobka labaad, ninkii masaajidka ku xaaray habeen buu Xamar u hoyday. Waddan aan Raashiyana ahayn, Ukrainna ahayn oo mooye dee wuxuu macdantuu la soo saxeexday baan u malaynayaa. Al Asbarjaan iyo waxbaa lagu leeyahay, baa lagu leeyahay. Yuu ninkii u carar Al Arbajaan iyo waxbay sheegayaan waxaynaan garanayn dee, aynaan maqalba wixii Raashiya ka googo'ay dee. Midda kale, magaaladii Xamar la odhan jiray nimankii CID da ahaa ayaa canshuurtii guraya. Bal ka warrama halkuu marayo. Waxaanu ku soo rogay aroos haddii la qabanayo, inaan aroos haddii la dhigayo wain CID da lasoo mara. Halkaasuu la marayaa wixii doortay. Ninkii masaajidka xaarka la galay halkaasuu la maraya. Dadkii qaar baa weli leh mudane oo Hawiye ahaan ku difaacaya doofaarka noocaas ee shaambadii Soomaaliyeedna tuurta ku sita. Waayahay, taasina waa taa oo waa ninkii masaajidka la galay dhiiriga ee aad ogeydeen. Qoodhi waxaa laynoo soo dira waxaan wasiirre xitay ahayn, agaasime qoladaa uu tegey yaa Asbarjaanka maarata, agaasimaa laynoo soo diray, xitaa wasiir buuxa lama soo dirin. Inaynaan dad ahayn oo damiirkeennii iyo dadnimadeenni waxaan dilay taasaa caddaynaysa. Waxaan mudane aa leedihiin wuxuu doonayaa qas iyo balaayo iyo baas uu meeshan xaaraan ku haysto. Waxaana wax u dhigay anigu ma garanayo iyo meeshuu ku socdo ninkani inuu wax u dhiman yihiin. Dadkoodu intay qabtaan ay dhakhtar ku hubsadaan weeye. Waxaan idin leeyahay wax waa caadiya ma odhan karo dee. Nin isagoo soconaya masaajidkii Ilaahay kabaa la gelaya aad aragtaan, meel kastaba taagan, mar gacan soo duubanaya, mar dhafoor soo duubanaya ee aad aragteen oo leh magacan ninkan janankaha laga bedelo, kuwaa iminka u diiday inuu shirka yimaado, hebel Abulcadmaan ka dhiga. Waa doofaarka noocaas Soomaaliya. Taasina ilmaadareyaal waa taa. Waxaan kaloo arkayay kii Koran Dhakle, kii Koran Dhakle la odhan jiray oo ciyaal yaryar iyo dumarkii gunnada ka qaadan jiray soo ururiyey oo yidhi soo dhoweeye. Sac Gabiilay baase ka dardaarmay nin la yidhaahdo oo reerkiisa ayaa yidhi shaqo kuma lihin. Dumarkii gunnooyinka ku odayay lahaa ina moogow nala xisaabta ayuu yidhi soo dhoweeye. Horena wuyna ku sheegay, wuxuu yidhi anu la tegaya meeyi, meel looma socdo. Taasina waa Korandhakle inaanu tegin. Waa yahay, waxa kale oo lala yaabo ay doonayaan iminka Korandhakle iyo dirkiisu inay ku furaan tashuushad waddadaa Balligubadle ee aad aragtaan ee aanay shaqada ku lahayn. Waa 50 kilomitir Ayaa 15 sannadood ay dhisi waayeen, iminkay doonaya inay tashuushadeeyaan. Reer Balligubadle waxaan leeyahay, waddadiina isu taaga. Waddadaasi bari iyo galbeedba way anfacaysaa, anaa idin leh. Hargeysana in laga soo guuraan idin tusaya oo Balligubadle la wada degay iyo eriyada intaa udhaxaysa. Taasina waa qodob. Qodob kalena wuxuu yahay gobolkii Togdheer ee magaalada Burco, dhakhtarkeedii weynaa oo shirkaddan laydhku ay ka goosatay oo ay cabaadayaan ayaan dhegeystay. Horta shan shirkadood bay ahayd kuwan laydhka. 2016 waan joogay markay isu tegayeen baan dadkii la hadlaan, haddaa laydiin shuraakoobaya, waxaan iska qabta. Waa lay maqli waay, waa lay maqli waay. Xaruntoodaan tegey. Waxay doonayeen dadka garashyada haysta, dadka shirkadaha haysta, haddii laydhkaasi gurigayga wax ku yeela inaan aniga layga qaadayo. Masaan ku wuri, waryaalehe, lacagtana waa idinka qaadanaya, laydhkana iyagaa leh, wixii uu geystana idinkaa laydinka doonaya, waxaan iska qabta. Ile waa doofaaree ya, waa lay maqli waay oo qabyaalad baa dee dhagaa jartay. Shan shirkadood oo isu tegay baa u shuraakoobay dadkan. Waayahay, markaa waxaan leeyahay waxa sheerin la ah kuwan golaa degaanka, kuwan ganacsatayaasha, waa laydiin shuraakoobay. See dhakhtarku dowlad baa lee, ma waxaa garan weydeen matoore u soo iibiyo oo inama leydhka yaqaana u hayargareeyo oo idinku ismaamulo inta waxaan idin maamulaya? Intaasaa garan weyde. Ile dowlad baa dee, bajad baa soo gala gobolke, ma waxaad garan weydeen matooradii leydhka soo iibsada oo talaatabaystayna way sognahay? Waa maxay cabaad broy aday isugu wacantee? Waayo reer ahaan baa ku qaadataan bajetkii gobolka wax lagu horumarin lahaa oo dhan. Way sugnahay inagu. Yaad u sheekaynaysaa markaad adigu isdayacdo ee aad degaankaaga iyo dadkaaga ka soo horjeesato ee kii inta yar haystayna doonaya inuu ku gumaystaad ka yeesho qol ahaan, aday ku taalla. Laakiinse si kastaba sida looga gudba baanu idiin sheegnay. Matoorada leerku waa talaatabaystay, waa soo iibsan lahayd. Waa xaruntii dowladda, waa dhakhtarkii weynaa ee dowladda. Oxygenadiina iyo waxa aad sheegan lahaydeen oo dhan yaa ku rakiban lahaydeen. Ma jirto dib. So intii laydin shiraakoobi lahaa war ka jooga ee ay maqlaysay, ay maqli weydeen. Aniga aan laa waryaale, war waxaan isa qabta doofaaradan, doofaaradu idinka laydin shuraakoobaya. Maya, maya, waa horumar dee, waa kaase wada. Taasina waa taasoo waa caynkan. Nin baa hadlay oo wuxuu yidhi ilaa 100 in ka badan oo milyan yuu Korondhaqle wareejiyey. Waxaanu dad soo kicinayo ee uu leeyahay soo dhoweeyey iyo sidan iyo sidan. Yaa waa balaaf la doonayo, muxuu ahaa, qaylaan reeb in dadka waxa ay sameeyeen yaa Korandhaq la sameeyey in lagu ilaawo dadkan qaylqaylinaya. Meeshu inay aala tahay ma oga weli, meeshu inay aala tahay ma oga. Bal aan idiin saaro, waxaan idiin saarayaa ninkaa hadlaya, insha Allah, bismillaahi kariim. Waxaan idiin saarayaa ninkaa ka hadlaya Korandhaqle, ninkaa Korandhaqle. Bal dhegeysta, ilmaad rayal.
Ilaa madaxweynihii tanaasulay buu ahaa. Dee waxa weeye, hadduu Alla ka dhigo tanaasulkii, macnihii tanaasulka xataa dee ayaa dee la baabiinaya. Tanaasulku ma wax laisku hibeeyey bay? Miyaynaan doorasho gelin oo wixii keliya marin? Miyaan la kala adkaan? Miyaan 200,000 oo cod lagaga adkaan? Xogta intaan u haya, madaxweyne hore wuxuu madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ku wareejiyey lacag 50 milyan, 51 milyan oo deyna.
Laakiin lacagta soo baxday ee deynkii rasmigii lacag 100 kor u dhaafta.
Dad badan waxay aaminsan yihiin in xisbiga Kaah iyo xisbiga xukuumadda haatan ee Wadani ay xulafaysi marka hore wada lahaayeen, isla haddana Kaah uu mucaaridnimadiisii uga yaraa dadbayo ama uga gabanayo, aanu diyaar ahayn inuu bilaabo shaqadiisii oo ahayd dabcan dee xisbi mucaarid ah, aan xisbi xukuumi ahayn, iyadoo weliba shakhsiyaad xisbigiina ka tirsan lagu dhex arkay xukuumadda madaxweyne Ciro. Marka ma laga yaabaa inaad idinku ku dhiibno mucaaridnimadii aad ka yara gabanaysaan xilalka idin siiyey darteed?
Ciidankii musuq maasuq waa ku jira. Musuq maasuq madaxdu dee ka imaadaan. Askariga ciidanka ee jiidda jooga mushaharkiisaa gaadho oo haddaan bar la goosanba raashinkooda waxaa laga yaabaa inaanay 50% raashinkii loogu talagalay ee u qorna inaanay aragba. Marka ciidamadaasi waxaa laga yaabaa inaan hoy inaanay lahayn baa laga yaaba, oo bacadkaa ay joogaan oo dhaxanta ay joogaan. Imika dee waxaan aad iyo aad uga xumahay in dadkii xukuumadda Kulmiye taageeri jiray, dad badan oo kamid activist ahayo Facebookers waxa ahaa ama dadkii lacagaha inay dadka caayaan lagu sii jiray. Waad aragtay, waa kulamadii kulankii imika madaxweynuhu ka qayb gala qaar baa lahaa kulamada.
Intaas nagaga filan haddaba Soomaaliya, intaas ku filan. Marka waxaan u sheegayaa, waxaa la huurinaya waxaa weeye, muxuu Cira u sheegi lahayaa marka? Ma jirto. Waxaan u sheegi laayahay 100-kaa milyan ee lagu wareejiyey deynkaa wax loo cunay aan la garanayn ka hadlo. Anaan been isu sheegayna daba nimayo. Waa hagaag, taasina ilmaad rayaal waa taa. Marka waxaan leeyahay Soomaali horta halka laynala marayaa halkaa weeye. Puntland baa soo hadhay. Puntland way xaadhi, waxay nin cad meeshaa ku dishay iyo Carab midhmidh baa soo Oromo iyo Eelay iyo wax caynkaasa, argagixiso caalamiya iyo Puntland bay salay. Ka warrama idinkuna qabyaalad iyo nacayb ayaa waxaa leedihiin waa Majeerteena caynkan iyo caynkan. Ma aha, wallaahi oo bilaahi oo tullaahi, waddankaba waa qabsan gaadhay waddankaba nimankani. Waxaan arkay macal carruurtooyo godad ugu jirta oo shaah ayaan ku karsanaya, ila inaga baa laynoo shaahay, ismaba ogin, shaah baa laynagu dul cabay, laakiinse waa soo afjareen. Xabadiyaanay ka bixin baan idin idhi. Nimankani filimaan bay matalaan, dad caadiya bay iska dareeday, dawarsi bay idinla imanayaan, siryaalkii baa la iska dhigayaa. Qurmud qurmud qoortaa laga guro, yaan xabadi bixin baan ku, yaan survive. Guulaysta baan idin leeyahay, hambalya baan idin leeyahay. Ku wada nimankiina harti afarta koone ka soo galo gurihiina kilingaray. Cid idiin maqani wallaahi ma jirto. Yaa cid idiin maqan ma garanaya anigu, ma garanaysaa? Taasina waa taa. Marka waxaan leeyahay Soomaalaay, Somaliland baa ictiraafkii soo urisay iyo waa laysku keen garaacayaa. Waa duluc weeye, duluc ise duluc, yaa duluc ise duluc. Yaa marka balkan adeero wax xanuun baa haya Majeerteen ama Hartiya. Balka wuxuu soo qoraye, bal eega dee qodhidii xaladin eega kaa Khadar ley wuxuu soo qoraye, bal eega. Waa nooca xanuunka lagu beeray ee meeluu u socdo iyo meeluu ka socdo toona aan garanayn. Waa inan yar waxaasaa lagu beeray. Waa meel beej kaloo u furan ma jiro inuu qabyaalad ka hadlo oo dad horumar gaadhay oo wax iska celinaya, iyagana waa la qaawiyey bilaanagis intay reer doonteen. Edab yaansha nacdali hooyadaa korta iyo aabahaaba, waayo hooyadii baa yaa lagama saaraan haydi kawdhe. Markaa inaynu waxaa ku wareegno waa laga wareegsan. Waa noocaa wey, waayo hooyadii baa bugta, aabbihii baa buka, waa wada bukaan socod. Ummad guul gaadhay oo argagixiso caalamiya ka saartay gurigeeda ka kelin garaysay, iyo nin aabbihii hooyadiiba la haysto oo ay ummadi ku shaqaysanayso brainkiis ya ayaa doonaya inuu hor fadhiisto.
Waa yahay. Markaa bal soo qabqabsada oo afarta kooneba ka hadlo. Wax badan baan ka gabargaaray Soomaaliya.